Asalaamu calaykum. Waxyaalaha reeraha burburiyo waxaa ka mid a labada qof ee lamaanaha ahee reerkaa dhistay inay isfahmi waayaan. Isfahan la-aantu waxay ka mid tahay waxyaalaha reeraha dhisan burburiya ama khilaafka joogtada ah keena. Insha Allahu tacaala waa ina maaragtay la isfahmo. Labada qof ee reerka wada dhistay, awlaadda wada dhistay, ee maaragtay ilmaha haysta, waa inay isfahmaan. Hadday isfahmi waayaan labada qof ee gurigaas, Ilaahay kasokow waxa ku dhex jira iyo maaragtay Ilaahay uu ka saaray xilka ama iska leh, awlaad hadday noqoto iyo hadday noqoto ummadda dhinacyada ka hodhan iyo wixii maaragtay family soo galay, hadday isfahmi waayaan reerka waxay keenaysaa inay burburaan, inuu burburo. Hadduu burburi waayo laftirkeeda, maaragtay mar dhow burburi waayo xitaa, waxaa laga yaabaa inuu xilliyada soo socdo burburo. Sababtuna waxay tahay isfahamku qaali weeye. Labada qof waa inay is ixtiraamaan, isfahmaan. Adduunkan looma joogo, maaragtay, lama joogo jannadii fardowse ahayd ama maaragtay barwaaqo laguma jiro. Khilaafyo badan baa imaanaya. Carab iyo daan baa isku dhow, waa la iskhilaafi. Waxyaalo micno lahayn baa maaragtay, shaydaan baa jooga. Haddii maaragtay la isfahmi waayo, waxyaalahaas laga wada hadli waayo, waxaa imaanaya in la iskhilaafo, in la isfahmi waayo, in maaragtay mindi mindi kutaag ay dhacdo. Labada qofna sideedaba hadday mindi mindi kutaag meesha timaado, wayba u dhamaatay reerkaas. Waa in laysku tanaasulo, waa in laysku samro, waa inuu qofkan hadduu wax fahmi waayo, ka kale uu fahansiiyo oo uu la hadlo. Inta badan raggu ama nimanku ma jecla inay maaragtay gabdhuhu ay fahmaan. Markay gabadhu ninkeeda ku tiraahdo "War ifahan oo aan isfahano", waxaa laga yaabaa inuu quursado oo uu isaga keligii uu iska jeclaado inuu uu maxay fahankan iyo waxaan ay sheegaysa muxuu yahay, maxaa la iska fahmaya camal. War Ilaahay intaad ka baqdaan, caruur yaryar oo idinkaa dasheen oo 2 jiro iyo 3 jiro ah, ilmahaadaaba u baahan inaad la hadasho, fahanto, wax ka dhaadhiciso, wixii qaldanna u sheegto. Qof weyn oo intaa la eg, isfahan la-aanta iyo waxaan oo dhan, problemkan oo dhan, inta badan waxaa laga yaabaa inaad idinku sabab u ahaydeen oo waxaan oo dhanba. Gabadhu mar walba waxay iska jeceshahay wax toosan oo maasha Allah tabaaraka Allah, reerkeeduna isku wada dhammaystiran yihiin. Hadday buuq noqotay, hadday balaayo noqotay, hadday problem noqoto, waxaa laga yaabaa inuu ninku isagu abuuro inta badan xaaladaha iyo wax walbaba. Marka insha Allahu fahanku waa muhiim wey. Waa inaa isfahantaan, waa inaa isdhegaysataan, waa inaa isla tashataan, waa inaa isla talisaan, waa inuu qofkan wuxuu dareensan yahay ka kale uu sheego, waa inaa reerka masiirkiisa ka wada hadli kartaan, waa inaa reerka mustaqbalkiisa ka wada hadli kartaan. Haddii intaa wax dhaafsan uu yacni intaa haddaad ka wada hadli weydaan, reerkaa reer dhisan, reer dhisan maba ahaba, mana sii dhisnaan doono. Hadduu hal qof far keliyana fool maydhaa la yidhi. Hadduu ninku keliya uu dhaho "Go-aamada reerka anaa ka wada gaadhaya, wax walba anaa reerka qabanhaya, anigaa sameynhaya, adigu sidii ilmihii guriga ii fadhi, adigu sidii ilmihii sidaa yeel, naa naag baa tahay, naa naga fadhiiso, naa ma xaggeed u socotaa, naa na garab ordi", waxaasoo dhan waa wax qalada weye. Isfahanka iyo isqiimeynta iyo isqadarintu waxaa ku dhisma reerka. Marka ha la isfahmo, ha la wada fadhiisto, ha la isla hadlo, waxyaalaha reerka burburinayo ha la iska daayo. Waa kan kasoo sheekeynay gabadhaan nidhi gabadhu waa inay samirto, samirka inta badan ay muujiso. Markuu ninku iska boodboodo, iska dhawaaqo, guriga lugaha dhulka la dhaco, waxaan micno lahayn iskaga qayliyo, uu ku dhaho maaragtay kulama hadlahayo, waxaasoo dhan hooyadu waxay u leedahay inta badan dul iyo dulqaad weyn. Maasha Allah tabaaraka Allah. In badan reeraha waxay ku dhisan yihiin gabdhaha. Ragow, Ilaah inta ka baqdaan iska daaye waxaanaad sameynaysaan. Gabdhaha si fiican oola dhaqma, gabdhaha fahma. Markay gabadha ku tiraahdo "Warkaalay aan wada hadalle, warkaalay isfahane", reerka inay burburiso ma rabto, inay reerka dhisto qurxisay rabtaa. Reerkeeda inuu usii qurux badnaado, usii fiicnaado unbay doonaysaa. Gabadh rabta reerkeeda inay iska burburiso ha ka yaabin, ma jirto. Marka isfahanku qaali weeyo. Labada qof ee lamaanaha ee reerka dhistay waa inay isfahmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.